Waxa ay sugayeen in ay ka soo daadgureeyaan carruur xanuunsan Qasa markii ay gantaaluhu ku dhaceen. Israa'iiliyiinta ayaa ku andacoonaya in hoggaaminta Xamaas ay ku dhuumaalaysanayeen xarun hoggaamin oo hoos timaada cisbitaalka. Carruur ayaa ku dhaawacantay. Tobaneeyo qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen. Wariye BBC da ayaa waraysi qaadayay markii gantaaladu ay soo dhaceen. Halkan waxa uu isku dayayaa in uu niyadda u dejiyo carruurta. Iyagoo argagaxsan ayay u ducaynayaan kuwii dhintay. Wariyuhu waa uu dhaawacmay, laakiin ma ahayn mid halisa. Ammaankiisa dartiisa ayaannu u qarinay magaciisa. Maalin kasta dagaalkan ayay dhexda kaga jiraan si naxariis darro ah. Waa wariyihii duubay sheekada Siwaar Ashuur oo 5 bilood jir ah oo nafaqadarro ba'ani ay haysay. Sawirqaadaheenna ayaa arkay iyada laba jeer dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Wax yar ka hor inta aanu ku dhicin weerarka gantaalka, waxa uu ii sheegay in duubista Siwaar ay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee uu abid sameeyo. Laakiin maanta war wanaagsan ayaa jira. Dhakhaatiirta Urdun ayaa ku guulaystay inay u helaan waxoogaa caanaha nafaqada leh hooyo Najma. Laakiin Siwaar waxa ay ku jirtaa xaalad aad u macluulsan. Hooyadeed Najwa aad ayay u niyad jabsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inay hesho daawada ay u baahan tahay si ay si buuxda u soo kabsato. Waa ilmahaygii ugu horreeyey. Ka hooyo ahaan aad ayaan uga niyad jabsanahay iyada. Runtii waxa aan rajaynayaa in qof uu gacan ka geysan doono badbaadinta gabadhayda.
Qaar ka mida carruurta ayaa loo daadgureeyey dalka deriska la ah ee Urdun. Bishii Janaayo waxa aannu duubnay imaatinka Cabdiraxmaan iyo hooyadiis Asma. Muddo 4 bilooda waxa ay ku noolaayeen meel cunto leh oo ammaan ah. Markii aannu booqannay Asma, waxa ay wacday carruurteeda iyo ayaydood oo ku soo laabtay Gaza. Halkan waxaa ka jira xanuunno badan oo kala duwan oo nolosha hal qoysa.
Gantaalaha ayaa meel walba ku soo dhacayay oo madaxa naga marayay. Cuntada iyo noloshu aad bay u liidataa. Daqiiq xataa ma lahan. Qiimuhu aad buu u sarreeyaa. Ma garanayo wax aan iraahdo. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa hooyaday waxa ay ii samaynaysay oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib u laabto si aan u arko iyadoo bad iyo caafimaad qabto.
Waa hooyada keligeed oo indhaha ku eegaysa carruurteeda xayiran ee gaajaysan, khatarna ku jira, oo aan qiyaasi karin sababta qof kastaahi uu u rabo inuu ku laabto Gaza. Meelaha ka baxsan go'doominta waxaa jira wadahadallo ku saabsan xabad joojin, wadahadallo ku saabsan oggolaanshaha gargaarka. Laakiin hadda keliya taasi waa uun hadal.